Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Nadaara. Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xukuumadda cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Warkana waxaa noo soo dirtay wariyaheena Nimco Fiyoore.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo wada sugayay golaha wasiirada cusub ee ay Puntland yeelan doonto. Isla isbuucana gudihiisa ayay ahayd markii lagu dhawaaqay golo wasiiro cusub oo ay Puntland yeelatay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaan aragtiyadooda waxa aan ka weydiiyey sida ay u arkaan golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Dr Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoona golaha wasiirada si isku mida u soo dhaweeyay, balse waxa ay ugu baaqeen in ay noqdaan golo wasiiro oo waxtar leh, islamarkaasina ka duwan golihii wasiiradii xukuumaddii ayaga ka horeysay, islamarkaasina ay noqdaan golo wasiiro oo tayale. Waa kuwan haddaba shacabka oo ka hadlaya aragtidooda kaga aadan golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni.
Soo dhaweynaynaa maadaama ay dad islaamana yihiin, annana dad islaam aanu nahay, waxqabadkoodiina dad cusubna saaxadda ku cusub ay yihiin, waxqabadkii hadda ay la yimaadaan baanu ku taageerayna haddii Alla idmo. Dadkii maadaama dadkii hore oo dhaliilaha lahaa oo aan waxba soo qaban aysan waxkaba kaga jirin oo xukuumadii hore la soo shaqeeyey, 100% waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waddooyinkii hore oo khaldanaa oo Puntland ku khaldanaa oo mas-uuliyiintii hore ay ku fashilmeen, kuwa la mid ah qaadinina, kuwa fiican qaadaan leenahay oo dadka si fiican wax ugu qabto oo ugu adeega oo islaamka si fiican wax ugu qabto, diinta islaamka si fiican ugu adeega.
Ayraha waxaan ku soo dhoweynayaa dowladda cusub, waa taageeraynaa. Waxqabadkay la timaadaa lagu ammaanin ama lagu cayn, laakiin hadda waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa. Mudnaayo dadka ugu badnaa oo howlkarka iyo waxqabadka ugu fiicnaa na waa ka tegey, dad aan yaryarna waa ka buuxshay, dadkii dadka ugu badnaana wuu ka tegey. Laakiin mar haddii hadda dawladdii dhisantay, annagu ka daba hadli mayno. Waxaan leenahay waxqabadkay la yimaadaanba ama lagu ammaanaya ama lagu ceebaynaya. Gobolka Mudug waa meesha aan leeyahay dadkii dadka ugu badnaa buu ka tegey, laakiin mashaariicda iyo waxay qabtaan waa markay la yimaadaan baa lagu ammaanaya.
Awalan, anoo magacayga ku bilaabaya oo magacaygu yahay Cabdulaahi Cawil Faarax Tuuryo, kana mida dhallinyarada gobolka Mudug, khaasatan dhallinyarada degmada Saaxo, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynahayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa cusub xukuumadda wasiirrada uu soo dhisay. Waxaan ka rajaynaynaa aad iyo aad waxqabad aad iyo aad u wanaagsan oo Puntland wixii awal ay qabsatay oo ay ku hormadhay oo caanka ku ahayd inay horay uga sii qaadaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxqabadkoodana ka hor dhici mayne, waa rajaynaynaa inay maaragtay meeshii wax joogeen ay horay uga sii mariyaan. Khaasatan haddaan ka hadlo gobolka Mudug, waxaan rajaynayaa mashaariicdii kala duwanayd oo ma garanaysaa qaabo badan iyo waxyaalo badan iskugu jidhay, sida waddooyinka oo kale. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdii adugu qabyada ahayd oo xukuumaddii hore iyo golihii wasiirradii hore qabyada u ahayd inay sii horumaryaanoo meeshii joogtay ay ka sii dhaqaajiyaan. Khaasatan haddaan codsi gaara ku darsado, waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusubba degmada cusub ee degmooyinka Puntland ugu da'da yar ee degmada Saaxo, oo golaha wakiilada Puntlandna aan wakiil baarlamaan aan ku lahayn, inay si gaara u eegaan, maadaama ay degmo cusubna tahay, aysan wakiiladana golaha baarlamaanka aysan xubin ku lahayn.
Xiin magacaygu waa Luul Cabdiraxmaan Guure oo ku nool gobolka Mudug. Waa u hambalyaynayaa wasiirada cusub oo soo magacaabay. Waxa weeye Deni, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wuxuu soo magacaabay wasiiro taya leh oo aan ku kalsoona haddaan nahay gobolka Mudug. Kor u kacay sicir bararka waa inuu wax ka qabtaa madaxweynuhu iyo wasiirada cusub ee gobolka Mudug. Waxa weeye annaga haddaan nahay gobolka Mudug, waxa weeye dhaqaalaha doolarka cirku nagu shareeray, ganacsigu waa nagu xumaaday. Maxaa nahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo wasiirada cusub.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa iyaguna soo dhaweeyey golaha cusub ee Puntland. Warkana waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Nuur.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa soo dhaweeyey golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa kuwa ka qaar ka mid a shacabweynaha oo aan wax ka weydiinay aragtidooda, iyagoona golaha wasiirada cusub ku bogaadiyey inay gutaani waajibaadka loo igmaday.
Runtii anagu wasiirada cusub waa soo dhaweynaynaa.
Dowladdana aad iyo aad baa ugu hambalyanaa sida wanaagsan ee usoo magacowday.
Anigu waa Maxamuud Axmed Maxamuud. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa wasiirada cusub ee uu doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mursal Daahir Samadoona Waare. Runtii haddaan ka hadlo, ra'yigaygana ka dhiibto golaha cusub ee wasiirada ama xukuumadda uu soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer Puntland. Waxaana leenahay golaha wasiirada ee cusub runtii waxaa la siiyey fursad, maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro, maadaama ay yihiin rag siyaasadda iyo saaxadda ee siyaasaddaba ku cusub. Waxaan leenahay waxaa idiin furan fursad aad dalkiina iyo dadkiina ugu adeegi kartaan.
Waxaa la yidhahdaa Khayriya Saalax, waxaana jooga magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiiradii maantay la doortay oo soo dooray madaxweynaheenna, maasha Allah.
Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Cabdille oo ka mid ah dhallinyarada reer Booso. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee soo dhisay mudane Siciid Cabdulaahi Deni, runaantii wax horta waa ka hor dhici mayno, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa in mataqaanaa ay noqdaan kuwo lagu baraaro oo shaqadooda loo doortay si fiican uga soo baxa. Hal qodob baan rabaa inaa fikirkayga ku darsado, kaasoo ah maxaa keenay in wasaaradu badan yihiin, 18 wasiir, 18 wasiir ku-xigeen, 9 wasiir dowle? Waxaa keenaya runaantii shacabka oo ama si guud reer Puntland, waayo reer Puntland reer kasta waxa uu rabaa in wasiir la siiyo, wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Yuusuf, jooga magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada cusub. Waxaan leeyahay xilkiinna Allaha idiin fududeeyo, dalkiinna iyo dadkiinnana u shaqeeya. Madaxweynahana waa ku faraxsanahay fakarkuu qaatay iyo sida uu shaqeeya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Ayaan Saalax Cabdisalaan. Waxaan ka mid ahay bulshaweynta reer Boosaasood. Waan soo dhowaynaynaa xukuumadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Saleebaan Cabdicali ee ku sugan magaalada Boosaaso, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xukuumadda cusub oo wasiiradii oo xalay lasoo magacaabay sida sharafta leh. Waxaana laga sugayaa mas-uuliyad baa saaran wasiirada ah. Mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyadda Puntland iyo waxqabadkeeda iyo inay kor uga sii qaadaan meeshay marayso macnaha.
Maxamed Nuur Cabdi, CNA Somali TV, magaalada Boosaaso.